Hadda ayaa la xidhay dhallinyaradan iyagoo ku soo bandhigay baraha bulshada muuqaallo aan aad iyo aad ula fajacay, bulshada Soomaaliyeedna aad iyo aad ula fajaceen. Soo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdiraxmaan Sibi. Bartaad igala socotaan waa Facebook pageka Cabdiraxmaan Siboy ama YouTube-ka Cabdiraxmaan Siboy. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Wiilkan iyo gabadhan ayaa lagu xidhay xabsiga ku yaala Muqdisho. Sababta loo xidhay ayaa ah iyagoo shalay ku soo bandhigay baraha bulshada muuqaallo anshaxa ka fog. Had iyo jeer dhallinyaradan waxay ku soo bandhigaan social mediaha muuqaallo, waxay ku soo bandhigaan arrimaha faamiliga iyo arrimaha qoyska iyo waxyaala khaas u ah nin iyo gabadhii, iyagoo ku soo bandhigaya social mediaha oo cid walba daawanayso, yar iyo weynba, taasoo ay ka raadinayaan views iyo arsaaq ay ku isticmaalaan noloshooda maalmo yaroo kooban. Had iyo jeer bulshada Soomaalida waxaa ku soo badanaya dhaqan noocan oo kale ah, balse maanta waxaa tallaabo ka qaaday ciidanka booliska ee Muqdisho, iyagoo xabsiga u taxaabay maadaama ay bulshada Soomaaliyeed ku hayaan dhaqan xumo, kuna soo bandhigayaan baraha bulshada waxyaalo diinteennu aanay ogolayn. Tanaana ka hortegaysa tallaabada ay dhallinyaradan qaadayaan ayaa tallaabo xun, sababtay waxay dhallinyarada kale u horseedi karayaan dhaqamo noocan oo kalea iyo qaar kasii badanba inay sameeyaan. Balse waxaa ka hortegay booliska Muqdisho, kuwaasoo xabsiga u taxaabay. Haddaba maxaa inagala gudboon bulsho ahaan, siba Soomaali ahaan, innagu inaynu samayno? Haddaynu nahay Soomaali diin iyo dhaqan iyo akhlaaq leh, waxaa inagu wanaagsan qof kastoo waxyaalaha dhaqankeenna iyo diinteenna aflagaado kuwa soo duuba ama waxyaala bareefada la yimaada social mediaha inaynu inagoo isku duuban ka hortagno, kana diidna waxay ku soo baahanayaan baraha bulshada.